Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakadda wararka Gabiley News Online, xarunta dhexe ay ku leedahay magaalada Gabiley. Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan oo idinka diyaarinay roob aad u ballaaran oo galabta ka da'ay gudaha magaalada Gabiley. Hadda waa abaara 6:30. Roobkii hadda waa uu qaaday. Roobkani waxau daayay muddo 15 daqiiqo ah. Sidii hadda aanu kula xidhnay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba, wax khasaarihii ma jiraan. Waxaanu idin tusi doonaa muuqaalo ka mid ah barafkii.
Gacanta ku qabataan.
Daawadayaal, muuqaaladani waa kuwo ka mid a roobka aadka u weyn ee maanta ka da'ay gudaha magaalada Gabiley, walow aanu geysan wax khasaare ah, balse sidii aanu dadka odayaasha da'da ee gobolkaanu ka waraysanay, roobkani muddo ka badan 40 sano Gabiley kamuu diin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkan hadda waa mucjiso. Anigana waa markii ugu horreysaan arko roob noocan.
Weligay ma arag noocan.
Wallahi waa mucjiso.
Weliba laga qaaday.
Still water. Maanta looma.